Hadda waxaan u yeerayaa nin culus oo saaxiibkay ah, walaalkay ah, Doctor Idriis oo Nairobi noogu yimid, reer Maraykan ah. Doctor Idriis, mikrofoonka hagaajiya. Doctor Idriis, welcome. Hala hadal tolkaada. Wote speaker watengeneze. Bes sawa sawa, Dr. Idris, hani salaamay, waa kan Dr. Idris. Soo ninaan aad u jecelnahay weeyaan, nin mutacalim weeyaan, waa doctor weeyaan, waa nin iskeenay, waa nin maaragtay lagu tiirsan karo. Abukar Aadanow, ha isciilina, waxaad qabtaan maalqabeen iyo dakhtariin. Dr. Idris meeshuu taagan yahay wax kale loo baahan yahay ma laha. Marka Dr. Idris, tolkaa la hadal, soo dhawaa, wayna ku jecel yihiin.
Jazaak Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu sida niila sheegay waa Idriis Maxamed Koosaar. Maanta horta faraxdiin weyn bay ii tahay oo zaa'ida yaan dareemihaya, waayo 30 sanad iyo ka badan baan waddanka ka maqnaa. Ilaahaygii nabad igu soo celiyey, hortiina isoo jeejiyey inagoo nabad qabtaan baan aad ugu mahadinaya. Soomaalida ku mahadee, nin maqan maankiisana ma maqno. Inkastaan idinka maqnaa, maankayga iyo qalbigaygu niila joogay. Galab iyo habeen waxaad ku soo toostaan waan la socday. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa aad ugu mahadinaya taas. Midda kale waxaan u dhaadhacayaa, kolleyto nin siyaasina ma ihi, hor istaagna maanta igu horraysa, laakiin waqti ma haysaan. Maanta inaanan neefsoo si fiican u hadlo baan jeclaanaya, saacada hadlo, laakiin qoraxdii baa idinku soo kululaatay, waqtigana aad u yar yahay. Marka waa idin soo gaabinaya inigoo waqtiga salaada idiin hayso, gaagaabaydii baa idiin dhiibaya. In badan haddaan maqnaay, waxyaalo badan baan maqli jirnay, ballan faran badan baan maqli jirnay, ballanta waa iska daba dhacda. Laakiin midda hore waxaan horumarinayaa maanta aan meeshan u joogno waxaa weeye Mushaarax Bashiir. Laba eray baan ka dhahaya Mushaarax Bashiir. Dadka wax qoro markii madaxda la raadinaayo waxay dhahaan, "War madaxda lama tijaabiyey? War ninkaan madax ka dhigayn lama la tijaabiyey?" Ingiriiska wuxuu dhahaa tested leadership. Bashiir waa ninaad tijaabiseen, maantana waan u marag furaya, waayo waxaan idiin weydiinayaa saddex jeer ma idiin qabsoome? Tolkii wuxuu yidhaahday, "Bashiirow samar, waqtigeeda waa la gaari doonaa." Soo ma ahayn? Nacam. Wuxuu sameeyey Bashiir marka wuu idiin aaminay, soo maa? Wuuna sameeyey arrintii, ballantana wuu ka soo baxay. Abubakar Aadanow, hal su'aal baan ku weydiina markaa. Wiilkaada kuu samray, kuu dulqaatay, kuu qabsoomay, ballantiisa maanta oogama baxaysaa mise oogama baxaysid? Ballanta oogama baxaysa. Taas xumaata ma aha, way fiican tahay. Qoysku markii Ilaahay badiyey inay kala fikra noqdaan way badan tahay. Walaaladan waxaa laga yaabaa inay meel kale wanaag ka arkahayaan, laakiin waxaan leeyahay 80% iyo 90 qoyskan codkiisa meeshuu aaday soo raaca. Kuwa madaxda, kuwa siyaasada ku jiraan ama harba siyaasada ma taqaannaa oo Abubakar aan ka faa'iideen, waxaan leeyahay tolkiina u qabsama maanta. Kuwaas waxaan leeyahay guriga kor lagama dumiyo, hoos baa laga dumiya. Kuwan tolka kala geynayaan, gurigan Abubakar Aadan hoos ha ka duminina baan leeyahay. Haddaad ka shaqaynaynin guriga Abubakar Aadan sidii loo dhisaayo, bannaanka iskaaga joogso, dhib kale ha u geysanin. Haddii kale noo imaaw, nala shaqee. Waayo guri aad ku jirto haddaad hoos ka dumiso, adiguna waad ku dhimanaysaa, tolkaadana waad baabi'inaysaa.
Asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin?
Haye, ani waxaan ahay gabar reer Masalaaniye. Maxamed Daahir aa liigu dhalay. Maxamed Daahir intay ka dhowdahay soo maha? Haa, Masalani Primary aan ka bogay class 8. So ciddeenaan joogaa maanta. Waxaan ku farxay saad u soo baxdeen. Abukar Aadan wuu israacay, waan arkihayaa. Waa inaad sidaa ku socotaan. Had waxaan rabnaa Baynax countigana waxbaan ka rabnaa, laakiin hashaan sheegaayo waqti ma laha. Waxaa waaye inaad wiilasheenna isku keentiin, weliba raggaan la hadlaya, inaan kala baqlaano safartan Samawadal maba dhici karto. Wiilasheenoo dhan inay isku keentiin, in la heshiiyo, in liisa sabeen xiro oo hal meele la mara. Yaa wax la dhahayo, maaragta, laba qof, saddex qofaa naga maqana, waa shoorkood ma laha. Wiilasheenoo dhan waa important. Sabeen xir ha dhacdo. Meeshan leaders baa fadhiyaan. Yaa Abokay Deeqow imaqlihaya, sidaad ebelaad iskugu keeni dadka, haddana sidii ha la wado. Shaqo weyn baa noo taallaa Samawadal haddaan nahay. Waa salaamantiin.
Abukar Aadan, dhegaha fura, maskaxdana fura. Abukar Aadan beenbeen laguma noqon hayo. Annaga waxaan nahay dad muslimiina. Ballan haddaan galno waa in la gudaa oo la fuliyaa. Bashiir Beynax waa Abokor Aadan. Ogaada, mid Galti ku dhasha ah wuxuu leeyahay Bashiir waa Galti. Bashiir Hulluqo ku dhashay, adigii ku dhalatay xaggaad noo sheegaysa. Annaga marka miya Galtidaan ogolnahay, nafta walaaladiina weeyaan aan jecelnahayba. Ninka awowgiisii aabbihiis aban Galti ka imaana wax baa laga sheegayaba. Marka Galtina waan ogolnahay. Bashiir Beynax Maktal, waxaan joognaa waktigii ballanta la fulinay. Hadda ballan ma qaadayno, ballanta waa la soo qaaday, waktigii la fulinay weeyaan. Abakor Aadan, waxaan rabaa gacantiina inaad wala taagtaan ninkii Ilaahay uu gaarsiiyo. Waraaqdin la akrinaya waa maqlayseen, clipkan waa dhegaysanayseen. Ushi Abakor Aadan siyaasadiisana Beynaxa lagu wareejiyey. Ballantii fulintii waqti la fulinaya baa diyaaray oo hadda loo xidxaydanhayay. Ballantii Bashiir Beynax loo qaaday inaan fulino diyaar ma u nahay? Bashiir Baynax, BBM, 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 BBM! Cabdul Joe, gavana wa Garissa County 2027, Cabdul Joe. Aniga waxaan sheegay Cabdul iyo Beynax waa isku mataana, soo saas maaha? Annaga ma kala qaadayna, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw. Saaka waxaa arkayseen inaan airportka bas aan la galnay, soo ma arkayn? Kuwa qaar ma ku soo degi karaan. Annaga hataa bas intaan la galnay aan dhaanta ku tumannay oon qor ku ciyaarnay iyaan tartiib ka soo baxnay, soo ma arkayn? Soo dowlad maaha? Ma dowladda laga bixi karaa? Annaga dowladdan bartan kaga jirnaa. Annaga waxaan nahay Abakor Aadan haddaan nahay, beel Samoodal baan ka dhalanay, soo ma? Beesha Samoodal waxa keena ayaana keena. Samoodalna bartan oogama jirnee, kor baan hor soconnaa. Annaga hordhaan wey Abakor Samoodal hordhaan baan u nahay, annagaa hor soconnaa, ma garateen? Annaga waxaan leenahay dadkan na jecel oo Samoodalka waan jecelnahay. Yaa ka mid eh? Cabdulxaaji. Dadkan na jecel waan jecelnahay. Yaa ka mid eh? Cabdulxaaji. Waan isku tiirsanaanaynaa. Waxaanu sheegaynaa beesha Samoodal, walaalayaal, maanta Abakor Aadan wuxuu isku raacay ballantii loo qaaday Bashiir Beynax 2022 inaan fulinayno biidnillahi tacaala 2027. Maantana waxaan soo gunaanudnay warkii ahaa Abakor Aadan. Waxaan ufoofaynaa beesha walaaladiina Samoodal. Waxaan ka bilaabay Xasan Aadan, ayaa na soo xiga. Waxaan ku jisiinaynaa Ele Cabdalla oo le Xasan ree awogey, ree Xasanaa ku xiga. Wixii ka dambeeya annagoo isla socon oo Celi Cabdalle aan Samoodalka kale u kacayn, ma isla garane? Beesha Abakor Aadan Bashiir Beynax ballanta diyaar bay wayna ka soo dhammaatay. Ushiisa looma dhibin, gabadhiisa looma gelminin. Bashiirow, cidda waxaan ku leenahay si daacada u dhaq, meel wanaagsan ku hogaami. Annaga duran kugu Abakor ha kuu sinaado. Wax reex Qaasin ma jiro, wax reer Axmed ma jiro, wax reer Dudub ma jiro, wax reer Maxamuudna ma jiro. Waxaana la dhahaa Abakor Aadan. Annaga waxaan u taagannahay Abakor Aadan siduu ku hormari lahaa, uu meel ku gaari lahaa.
Midnimadii Abokor aan ka talinaynaa. Annaga Abokor ma dhahayno kaala ballanta ka bax diin.